Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado KNN na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Bulshadaan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbootoo kashay laabta gubaysa ayay kaftan sheeka ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotaaye dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Ileen waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumanaan qofood. Kurbey kaafeyday kaalamaan. Aniyaa kumanaan qofood. Kurbey kaafeyday kaalamaan.
Allow dadka yaa xariiriya, ohow dawlad yaa ku daba xira, dulmiyay iska gowraca.
Hobay hoobay hoobay, muxaafad yaa xariiriya, mucaarad yaa ku daba xira, ohow musuq yaa iska gowraca.
Allow ragga yaa xariiriya, ohow dumar yaa ku daba xira, ohow isku diraya iska gowraca.
Ohow shiqa yaa xariiriya, ohow shakuur yaa ku daba xira, ohow shabaab yaa iska gowraca.
War maanta heestii geela loo qaaday waad ku cayaarteen.
Waryatan waa iyogelin waay heestii geela meetan heestii geela ninkiin sheegay dhegansoy. Ehee yaladay yaladeeyow yaladay allahee yaladay kawar yaladeeyow yaladay yalere.
Ilaahay waa midkaan geel isugu kaana darin, masaasaad ugu heesi lahayd?
Warkaan aad daldashaan kalamaan duhurkiiyoon docna laysugu raacin dadku waa cajabeene. Barnaamijkii dayncafintoodii toorbayle miya?
Ma weelada carruurtan u aqaana waxaasoo kale.
Warwar ma haysaan senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow wuxuu yidhi wasiir Beyle waxaa laga rabaa laba maadda inuu mid yeelo, dadkan inuu canshuurta ka dhaafo oo maalin kasta ku sii badinaayo, ama jid ay maraan u furo. Laakiin juuc iyo jidla'aan iyo canshuurkeen dadkan iskuma qabato. Soomaaliyana afar dekedood ayay leedahay, kuwii kale waxna lagama hayo, meeshay doonaanna waa maraan. Maxaa kuwa Muqdisho dhibaatada qaaska uga dhigay?
Taas waa xisaab loomana baahna.
Arag maqal afkana xiro ma waadan maqlina.
War meel qof run sheegi kara uu joogo aqalka saraa ka jira.
Inta kale shimbirayohow heesa hees wanaagsan qaada miya?
Maya, waa golihii shacabka.
Inta kale waleetan iisin sheegay oo dhegansada. Sidaan wax u rabnaa misna aan wax u wadanaa waa inaad naga yeeshiin. Sax weeye, sax weeye, sax weeye yaleere.
Oo hadda golaha shacabka iyo xoogga waddaniyiinta ma isku mid ah?
Ar shacabka looma kala herina shibis ka dheh.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye.
War sax weeyaan maqli jirnaye, ma sax weeyaad noo keenteen?
Aryaadhaha abwaan Mustafa Sheekh Cilmi hadda ka hor wuxuu sameeyey riwaayad la yidhaahdo dadlo naqay. Lo dadlo dibilo wadalo miyay maree beriga?
War codkaanu sac ka weyna ma dibiya?
War dawanka kanow sac meelilika ariga dubini rooga.
Warni oo maanta kalamaan ma xoolo dhaqatay noqdeen?
Aryaada googiin.
Aryaadhaha cadalana goormaa webiga ku fatahay?
Kaa xoog badni, kaa xoola badni, xukunkuna gacantayda.
Waa nabadii nolol.
War adeera waa Muuse Biixi Cabdi.
Haddana googiin. Haddaan ehel lumiyey amxaaro miyaan waaye?
Waa laguu yaqaan.
Waa Macalin Maxamuud.
Waa Cabdiiley.
Ma taqaaniina waa madaxweyne Farmaajo.
Haddana googiin. Markii la kurboodo Kenya adeegso.
War waa ninkii uunsan jiray Aadan Barre Ducaale.
War maahane waa Axmed Madoobe.
Haddana googiin. Markii la iscariiriyo xaggiyo carabta u carar.
Waa Cumar Cabdirashiid.
Maya, waa Cumar Carte Qaalib.
War adeer waa Muuse Biixiyo carabtuna ilmahay caanaha noo siiyaan.
War maahane waa madaxweyne Siciidani.
Haddana googiin. Dadkaygu yeelkooda dantaydaan raacan.
Salaad Cali Jalle maa ka wadaa? War ma ahane waa Cali Maxamed Geedi.
Su'aal jawaabtiisan gordaana iska dhibteen kowdhe lankuu sugee lafta gareengu.
Haddana googiin. Haddii la ii gafo xushmadna laga guuro goofka anaa iskale.
Gudoomiye Cumar Finish miya? War maya, waa Xasan Sheekh.
Arma taqaaniina waa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
War waa madaxweyne Cali Maadiyaan u malaynaya.
War ma gorana siinka hoosbati lanki wallaahi thumma wallaahi thumma wallaahi irita ku bahaas lahaayo.
Haddana googiin. Madaxweynenimada muraadkaygaan ku qunsaha.
War Xaaf miya ninkaas?
Arkaas Cali Guudlaawe Xuseen ahaa.
War ma aadan fahmiine, waa madaxweyne Waare.
Minow ku waaraa hadday fadhidaa.
Haddana googiin markay dhabaqda dhallinyarada isku keen.
Arraykaas Allaha u naxariistay Jenaraal Caydiid ahaa.
War wasiirka dhallinyarada waaye, waana Khadiijo Maxamed Diiri.
War waa guddoomiyihii hore Taabit.
War su'aalihii oo dhan anuu tanaan ka fahamsana, mana adlaan karan adinku. Waana Ra'iisul Wasaare Khayre waa kii yidhi dhallinyaradu waa milkiilaha mustaqbalka.
Warnimada xildhibaan Mustaf Dhuxulow wuxuu yidhi dhallinyarada anaa ka mid ah.
Mustaf Dhuxulow dhallinyaro ka dhirir badane, haddana googiin cartan sheega.
Aryaa sheegi mayno, yaamana dirqihe.
War balaayadan googgaadiisa naga daaye. Waxaa la yidhi haddaan bogagga kaydkaa galnoo xoga ka baarbaarno, boqollaal qarnaan soo ogaan baababkii jiraye. Taariikhdu waxbaa laga bartaa, buugna waa tahaye. Baadilkiiyo ummadihii fidnada baaja laga waayey, dulmigana bannaystoo dhalaar baabbah laga yeelay oo buunka lagu yeershay waa tiro badnaayeen.
Taariikhda xaadu leedahay ma dhahdidoo taariikh waxbaa laga bartaa, buugna waa tahay.
Warnimayow, Cabdiraxmaan Kismaayo reer waa beri hadlaaya wuxuu yidhi.
Beentaan iska daa, Kismaayo waa beri iskuma dhowe.
Ad shuqul mukulihiday dhegeyso. Waxaas yidhi guddoomiyihii daraadley la soo magacaabi shalay bay la caleemasaaro asrabi, haddana saakaas ka dhigti, xataa degmadii ma kala baranin oo ma ku soo wareegin, waana uu ooman yahay. Unukana waxaan rabni inaan xaflad weyn u dhigno markii koobka aan soo qaadno hamiin dambe oo tartiibtiis as xafiiska ula wareego ee qof degdegsan yaa celin karaahe.
Heerkaaraanna waxay dhaheen digtoonaa mayno, darandoorri mayno, dibna u jeesa mayno, waxaad ku diidiin mana dhihi kartiin, xabbadaan lagu dheefay.
War nin reer Mudug ah oo laba xaas qabay.
Yaaxow isugu yareeye.
War labadaa dhib ku eena dhegayso. Taleefonkiyaa ka dami. Taleefonkii xaaskiisa kale u maagay inuu xaaska kale ka waca. Markuu nambarkii geli waxaa u soo baxay kullu nafsin daa'iqatilmowt oo nambarka xaaskiisa kale ay ku soo afgaraysatay.
Wallee muggaas iskuma nixin hee.
War masayrku si kastuu u fakiraaye, mid kaloo ka daranaa dhacday taas.
Yaahu, ma midaan mid ka daran?
Nin laba xaas qabay ayaa musqusha galay, kadibna xaaskiisii teleefonkiisii inta soo qaadatay ayay xaaskiisii kale farriin furiina ugu qortay, uguna dirtoo tiri laga bilaaba maanta waa furan tahay, aan iscafinno.
Aasaa wadnihii jaf ka soo yidhi miyaad leedahay?
Ninkii habeenkii dambe markuu xaafaddiisii tegey, gurigiiyo cidlaha haawan ayuu tegey. Kadibna inta waca islaantu yidhi maxaa dhacay? War waadigii shalay furee, maxaa caawa ii soo wacanaysaa? Ay ugu jawaabtay.
Arnaagtaas waa xariifnimadaas.
Calaa kulli xaal, ragga xaasaska badan taleefonka musqushaa la galaan.
Oo yaa naagtu naagta kale kaa furin miyaad ka waddaa?
Warwar ma haysaane, maalmahan dawladda Soomaaliya digniina isdaba joogay waddaa.
Mu'aawini lagaybiye waleyina.
Adnamaday Isaaqow, haddaad war dhina meel ka maqasho, buush weelkan buuxi waa la soo boodi jirtaa, meel naga fadhiiso.
Xal loo dhacaa macaawinada lama dhici kara, ciddii doontaa ha soo dhiibte.
Weliba maraakiibtu haddaanay soo socdaanaa la yidhi.
War dad iimaan ka tagaa tihiin, waxa laga digaayo waxaad aaminaysiin isma lah.
Digniin nacaa keena meesha macaawinahaba soo socotee.
War waa marantiina mucaawino ma sheegine, na dhegaysta. Dawladdu waxay ka digaysaa roobab iyo dabayle iswata.
Haddaan badar jirin xaa dadka loo qamaajihaa mugga?
War iimaan Allah awr buuxsha.
Gowdhan heestooda magoradaasoo noo dhegansoyniyaw. Iimaan Allah uur buuxiye, waynaa la adkaystaa, eed laga dhoorsadaa oo liska aamusaaye.
Hore waxaa loo yidhi calool baahanay cunta waa rabtaa, ceesh laguma helo caawinaadade.
War waxay kaloo ahayd ciid iyo biyaad cirib taagantee, cudud beeratiyo caqli mau qabtaa.
Calool baahane owradaada dedo, eelkuma dhaqee owradaada dedo.
Calool baahane cawradaada dedo, ceelkuma dhaqe cawradaada dedo, ma tiraahiino?
Warwar ma haysaan guddoomiyaha degmada Owdheegle Maxamed Yarow qarax miino ayaa degmada dhexdeeda lagula dilay.
Berigaana adduunyu ugu dambaysa aakhirana uga horraysa miyaad leedahay?
War miino dhulka loo geliyey ayaa baabuurkiisa lagula qarxiyaa la yidhi.
Shabaabna abuurkan qarxaayaan ku nacay, shanshadooru heregga ha dhabatee.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi amniga Muqdisho waa la xaqiijiyey.
Anugu waxaan qirayaa magaaladu haba xirxirnaatee ayaantan in laga nastay dhibaatooyinkii waaweynaa.
Warwarkin hoodii hoodii u kowdheh hoodii hoodiida noo dhaafa.
Eebbaagoo aniguna waxaan qiraa magaaladan Muqdisho kaamarooyina nabad sugidda ku wada xidhaysaahoo mugdhow waa lees wada arkaayaa eebbow.
Anna waxaan qirayaa boqolkii guriba hal qof oo xogtooda ogaada ayaa loo sameeyey oo waxa Degan ogaada.
Wallee reeraan ogahay ma guuro.
Waa guuraynaahe, kaalayoo naceli.
War guur mar hore kaa go'ay, xaa ku daba dhigay?
Ninkii gaadiidkiisu garbala yahaan guurayn.
Aryaadaha hadaalina Soomaali guurtayo, gaadiidkii raraatayo.
War haalkas meelimu marohe Abdulow. Waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Xaggee noo kala raraysaan?
War dad waalnaatiin hal sanaa dhiman.
War iid hortiya wala agal torle wala aray. Waa kala guurkii.
Saas maahana, naga taga. Waa kala hufkii iyo kala haadintii waaye.
Waar ama kala guura ama isu guura, ordoon laga taga.
Adigu naga tag, gurigaa ha gubte.
War xishooda.
War naga taga, nabad allaha idin yeele.
Milkiilayaashii dalkaan nahay.